Caalamka oo dhan mar xataa marka dadka meel isugu yimaada xataa waa is dhegeystaan, dad is dhegeysanayn oo ismaqlayn oo aan ii sheeg. Markaasaa dadkaas noocaasa waa weli dad rabaa inay ruufiyaanimo kula dhex jiraan oo caqlixumo kula dhex jiraan oo akhlaaq xumo kula dhex jiraan. Annaga Puntland iyada indhaha beeshay. Puntland 25-ka sano jirtay, shalay deyn baa lagu lahaa. Waxaa gashaan websiteka Daljir Radio gala. Aniga waxaa sheegay, waxaa leeyahay Yacquub waa mucaarad baa leeyahay. Maba la aaminsana mucaaradku inuu run sheegi karo. Mucaaradku run waa sheegi karaa hadduusan ruufiyaan ahayn. Mucaaradku run waa sheegi karaa hadduusan ruufiyaan ahayn. War shalay mashruucii JPLG oo idiin sheegi jiray oo istaagay, waa istaagay mashruucii, ma shaqaynayo mashruucii. Mashruucii waxba lagama qaban karo, albaabadaa loo laabay. Daynta dayn baa waxaa nagula ganacsatadii Puntland oo 25 sano jirtaa dayn waxay ku leedahay ganacsatadii Puntland. Weligaa Somaliland baa dayn lagu leeyahay maqashay? Ganacsado Somaliland oo intuu halkaas soo istaagay leh Somaliland baan dayn ku leeyahay, weligaad u maqashay? Bal su-aal baa idin weydiinaya: weligaa ganacsado Somaliland dowladdeeda dayn ku leeyahay miyaa maqashay? Weligaa ganacsado Hirshabeelle oo leh dowladda Hirshabelle baa dayn ku leeyahay miyaa maqashay? Weligaa ganacsado Galmudug oo leh dayn baa ku leeyahay miyaa maqashay? Weligaa ganacsado gobolka Banaadir degan oo leh dowladda federaalka dayn ku leeyahay miyaa maqashay? Shalay annaga ganacsatadii way soo istaageen, waxay dhaheen lacag baa naga maqan 2 milyan ilaa iyo 1 milyan baa naga maqan. Markaasaan faanayna weli, waxaa leenahay waa laga maseersan yahay baa leenahay. Annagaa maseersan, ayadeen uba lacag baa maseer u dhimatay, annagaa maseersan. Oo maalin waxaa jira xanuun la dhaho narcissism. Narcissism qofka markuu ku dhaco, isagoo aan muhiim ahayn wuxuu isu qabaa muhiim. Muhiim maaha qofkii, qof muhiim ah maaha qofkaanba. Sababtoo ah qofku muxuu muhiim ku yahay? Qofku muxuu muhiim ku yahay inuu wax fahmayo wey. Qofku inuu ku fahmayo qofku buu muhiim ku noqonaya. Laakiin qof aan isagiiba isfahmayn oo isfahansanayn isagiiba oo xanuunka narcissism la dhaho qabaa, intuu ku yimaado wuxuu kaa dhaadhicinaya inay Puntland wanaagsan tahay. Waa ogaa inay Puntland wanaagsan tahay, deegaan weyn inay tahay, population badan ku nooshahay, haykalka dawliga dadkeedu u bisil yihiin. Intaasoo sanaa u doodaya, xaggee ku maqneedeen? Waa kaa calankeedii baa wataa, mulkiila Puntland anaa ah, idinkaga laxa jeclo badan. Dani anoo la shaqeeyo oo aan waxba ka waayin baa waxaan diiday reer Puntland baa oo see boobtaa reer Puntland. Bal qaabka ku boobaysa maxay tahay? Dadka markaan reer Puntland hadda boobtid oo hadhow aan media la soo istaagno oo aan dhahno Xashiiq wax boobaya, dadki nooma jeedaan miyaana daawanaya? Horta dadku ma cawaanba? Ilan dadku wax saxay naga rabaan inaan ummadda usoo gudbine. Marka halkaasay Puntland maraysaa in maanta deen lagu leeyahay ganacsatadii Puntland intay soo istaagtay ee leedahay dowladda hana laga siiyo. Waa idiin sheegay, shaqaalihii mishaar ma qaato, wasaaradihii waa bilaa koronto. Lacagtii dadkaas yaa loo soo diraya? Social media loo soo diraya oo leeyahay madaxweynaha ka amaana, madaxweynaha ka amaana la leeyahay. Waa dhibaato adduun. Mashaariicdii Puntland dhan baa istaagtay. Bal maxaa ka macno ah hadduu maanta intuu baxo? Waa musharaxa Soomaaliya, Soomaa ha ahaado, laakiin 3 sano iyo wamaa saada waxaan ka dhimanay. Bal shirka madasha qaranka tag oo Soomaalina u danay, annagana noo danay. Indhihii baa naga dhacay, shaqaalaha iyagu mishaar ma qaato. Qofkii Puntland naga soo waca lacag buu raadinayaa. Tagaasidii iskama bixin karaan dadkii, payment ma haystaan, shaqo ma haystaan. Federaalka waa lagu nool yahay, been ka sheegi mayno. Maryaa dadka si saxa waxa ugu sheego, dadka u dooda oo deegaanka u dooda oo mashaariicda deegaankan yasa istaagi. Ma dadkii caqliga lahaa deegaankan waa ka dhammaaday. Dadkii u naxayay deegaankan ma joogaan. Dad carruurtooda keliya ka fakaraya waxaan ahayn deegaankan ma joogaan. Maalinood waxaana kaga sheekeynayo waa taa lahaa wasaarad cunigan Dani dhalay baa wasaaradihii wareeriyey dhulka. Hadda World Bankiga baa waxaa la yidhi soo xisaabtan Dani la yidhi. Dhulkii Garowe degmada ku yaalla buu gatay wiilkiisu, lacagtii jeebkuu ku shubtay, doorashuu ku galay. World Bankigu kii ay bixisay oo degmada loo dhisayna waa naga cunay. Maalinta burcadbadeed baa soo degtay. Burcadbadeedii ciidan baa la geeyey Imaaraadka lacag kaga qaadan lo BNBF. Ciidankii BNBF taa oo gobolka Mudug ka yimi iyo Nugaal ka yimi, labadii waxay rarayaan burcaddi soo degtay bay rarayaan, baabuur ku rarayaan. Gaaladii doorbiin bay ku fiirisay, wixii bay fiirisay, doorbiin ku fiirisay, mise tiim dibira lacagtii raraya oo burcadbadeedii soo dhaweynaya oo halkoodii malyan qaatay. Tiim Dani baa halkoodii malyan qaatay iyo saraakiishii loo diray inay burcadbadeeda soo qabato. Burcadbadeed waa ognahay aafada Puntland ku hayso. Burcadbadeed waa ognahay gudahooda intay iska disho. Burcadbadeed waa ognahay inay lacagta haystaan inay xaaraan tahay. Burcadbadeedu waa la ogyahay dhibaatada iyo fusuqay deegaanka u leeyihiin. Dowladdii dhammeeda loo diray baa saami 1 milyana qaadatay. 1 milyan bay dowladdii qaadatay, saami bay qaadatay 1 milyan oo wallaahi oo bilaahi. Halkii milyan oo saamiga oo dowladdii qaadatay Puntland, beesha caalamka iyo gaaladan saxar kama qarsoomee.
Lacagta cidda qaadaysa iyo burcaddu meesha ka degaysay gaaladii baartay. Saasaa doorbiin loogu hayay. Maxaa la arkay? Baabuurtii tiknikada ahayd ee bannaanka taagneed ee booliska ahayd, ilaa ciyaalkan saxiimad bay wataane, cirka geli maayaane, xaggaasna waxaa ka jirta naataa ka jirta, deegaankooda ay usoo degayaan. Waxaa soo dhaweynaya saraakiil BMBF aa soo dhaweynaysa, waxaa soo dhaweynaysa saraakiil iyagoo kuhayb ah oo dowladda Puntland ka tirsan. Halkii malyan bay qaadeen. Madaxweynaha shantiisa boqol baa loogu diray Imaaraadka, jac loogu diray. Wuxuu hadda hoteelada ku degan yahay weeye. Emailkii kama jawaabaya gaalada dani. Emailkii gaalada usoo diraysa ay leedahay waa wakaasa videoga caddaynta waa kaa baa leeyahay. Ciidankii xeebta ku joogay baa burcadii raraya. Halkaasa marka Puntland maraysa marka maanta inay burcadbeed la shaqaysato ayaan dara lixaadkeeda la wey. Waxa aan la qaylinayno, waxa aan ummadda waxa u sheegayno, wacyigelin bay naga tahay maahay. Annagu deegaankana ma nibcin, deegaankuna waa deegaankayagii, gurigaana waa gurigeygi aan kusoo kornay weeye. Waa gurigii aan dib ugu noqon lahayn oo aan maanta rabnay inuu noo hagaago wey. Laakiin guri nin leeyahay, guri aan ugu qoro salaaxayna midna maaha. Danta Soomaaliya soo hartay, danta Soomaaliya waa dantayda wey. Qayb inaan ka noqdo mar walba mashaariicda dalkaas ka fulaysana waa wax anigana ii fiican, Soomaalina u fiican. Badbaadada dalkan iyo dastuur dhammaystirkan haddaa xataa xaqayga ka doodaya inaan miiska tago wey. Laakiin Xasanow, kursiga ka kaco, waagaasaan dastuurka ana dhammaystiraya. Oo waaya waxa aad qarinayso Xasan dastuurka uusa hadda ku qorin, adigo ku qoraysa maxay tahay? Ilaan dastuurka gacan baa loo taagay, waxaa la yidhi weliyaa diidan baa layidhi. Cabdiraxmaan Sheego waa fadhiyay, Cabdiraxmaan baa ahay meeshuu fadhiyay, gacanta ma taagin. Waxaa la yidhi yaa ka aamusay baa layidhi. Cabdiraxmaan Sheegow meeshuu taagnaa. Sheekh Shariif inkastoo uu dhuuntay uusa imaan, Farmaajona waa gooyey. Maalinta ka horreysu diyaarada raacay, wuu arkay insa meeshaan usan waxba ka qaadin, xildhibaan kasta uu yahay in meeshaan hawada lagu diiranayo. Ninkii Farmaajaha markuu arkay waa iska carar, boorsadiisu qaatay. Adba caqli baad leedahay, carar xay dhaan labada caweed baa iyo qadartiisi buu aaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa meesha soo dhex fadhiistay marka oo iyaga kuwaan la socda. Waxaa la yidhi yaa diidan baa la dastuurka, muu gacanta taago? Muxuu gacanta u taagi waayey Cabdiraxmaan Sheegow? War Cabdiraxmaan Sheegow gacanta taagaya ma aragteen? Haa ama maya? War hal qof oo dastuurka Soomaaliya diidan miya aragtay? Xasan baa dastuurka ku qori kara miya? Hawiyaha iskale waxaan male dastuurka Soomaaliya. Nimankaa siyaasiyiinta waxa weeye Xasan waagu tago baa Sheekh Shariif imaanaya, markaasaa Sheekh Shariif dhammaystiraya. Xasan markuu tago baa waxaa imaanaya Farmaajo, Farmaajaa dhammaystiraya. Waxaa imaanaya Dibiro, markaasaa Dibiro dhammaystiraya. Waxaa imaanaya Cabdiraxmaan Sheegow. Ma Cabdiraxmaan Sheegow kuma jiro, Cabdiraxmaan Sheegow ka reeb, nimanka waaweynka ka reeb kaas. Waxaa imaanaya Khayre. Khayre nin ragu noqday. Khayre waxaan karbaashaba haddaa meeshii aan la joogay uu joogaa. Khayre ninka ahaa, maasha Allah loo duceeyey, maasha Allah usoo qora Khayre. Ninka maasha Allah Khayre usoo qora, madax sabuul waa shaqaynaya. Ninkii waa uu diiday, wuxuu aniga Farmaajo buu yidhi meel ma wada gelayno, mucaarad kastoo aan ahay bi aniga Farmaajo meel la geli maayo bi. Sababtu waa maxay? Waa ninkii shalay sida foosha xun ula dhaqmaa dadka baahan ee iimaan kala baa waxay aaminsan yihiin nin baa maanta ku dulmiyey, berri danta kuu geen karta xitaa nin ku dulmiyey danta berri ku waa la heshiisiiyey soo maa? Waa heshiiseen ha dee waa yahay, wuu dulmiyey, waa heshiinay, banaankaasa ka maraya. Allahayka Allah laygu arki maayo, ag mari maayo, intaa isa salaami mayno, waxba isku da assalaamu calaykum calaykum, waa heshiinay soo maa? Inama almu'minuuna alikhwa, dad walaalaa baan nahay, alool ku qaad kuma fiicna, waa cafiyey, cafiis iyo masaamax baa ma aha inaynu isku meel wax ku cuni karno maaha. Ninka shalay aniga i xumeeyey ee shalay aniga i dhibaateeyey, anaa walaalkiis ah oo ila garami karo oo waxay fahansiin karo, haddaan khaldana xataa ii sharaxi karo, ninka inta ii yimi i dhibaateeyey baan beridan i hoos geen kartaa. Sugus fiiriya, masiil baa igu yaalla, wallahi iguma yaalayo, billahi iyo tallahi. Waxa dhaqankaas leh waa caado iyo abuur Ilaahay weeye. Gabdhahaad ku khaldamaysa waa hooya dee, anuma hooyaana ama aabbaan ahay, waa dhaqan hooye weeye. Hooyadaa dhaqankaa leh, waa maagaysaa, waa ku caasiyaysaa, waa dhibaataynaysaa, dalqad baa lagu furaya, wuu kusoo noqonaya, ehelkaa u imaanaya. Laakiin nin ragaan ku khaldamay, wixii aan ugu khaldamayna kasbi ee shalay laandheer aan ahay, reerkii ay garab taagnaan. Markaan ku khaldamay ninkii ama uu igu khaldamay buu berri ii imaanaya. Waa ku khaldamay, maxaan ka doonaa? Waaba ku khaldamay, shalaan ku khaldamay, maxaan ka doonaya? Bal ninkaan aan shalay ku khaldamay haddaa aragtaan Yacquub Siyaado Dibiro taageeraya. Horta laba nin haddii aniga miiska liisu saaray, Dibiro iyo Farmaajo, haddii miiska liisu saaro, Labada waxaa dhow oo wax la fahansiin karaa oo meel inta lala fadhiisto madal wax laga dhaadhicin karaa oo xataa baqaya dibiro. Labada dibiraa baqaya haddii xataa cagaa dhulka loogu siiyo. Farmaajo mid ma la dhahaa, kaas waa kansar wey Soomaaliya ku dhacay wey, akbarul khaa'in weliba. Kani ma qarsan kara, kan munaafiq kasta uu yahay wejigiisaa laga garanaya. Markii waa garanaysaa inuu ninkaa wax qaranaya, laakiin kan waa calool mariid. Waxaa fadhiya dhagaxaan baa caloosha fadhida, dhagaxaan baa caloosha fadhida kaas. Marka haddaa aragtaa Yacquub labadaas taageeraya, war maalintaas quraan saar, quraan saar, quraan saar, maalintaas quraan saar baa idinkaga baaray. Waa oday Yacquub waa dhaqaajiyey dhah, odaygii waa tegey. Mid ma aragtay basaboor samaystay yidhi jimcaha. Oday Yacquub maalintaas waa tegey, maalintaas quraan saar haddaa taltay. Videogaan iga sii shargaraya, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Beejkaan waxaa noogu furan yahay ummadda Soomaaliyeed wixii xaqiiqa usoo gudbino, wixii aan xaqiiq ahayn waxba nagama gelin. Dalkaygaan ku difaacanaynaa, Etoobiya isaga difaacaynaa. Oromada af Soomaaliga waa baratay. Oromada waxaan tusaynaa inuu madaxweynaha dalka uusan Hawiye keliya difaacayn, wiilal geesiyaala oo Daarood ah oo adeer u yahay inay baraha bulshada ku jiraan oo waxba kaga bedelanayn, Ilaahay dartii u difaacay. Allah waxba aan kaga bedelayn oo waxba kaga rabin oo deegaankiisa u socon oo xaafadiisa u socon oo waxba kaga bedelanayn, xaafadooda rabta inay u hagaagto, Soomaalina rabaa inay waxay la qaybsan karaan la qaybsadaan. Oromadu marka af Soomaaliga waa baratay inay aragto wey. Muuqaalkan sii shargare, meel dheer gaarsii. Barnaamijkan barnaamijyahan intaan kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.